Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wadamada Imaaraadka Carabta, Kenya iyo Masar oo ku heshiiyey in ay ka shaqeeyaan sidii madaxweyne Farmaajo uu ugu guuldaraysan lahaa doorashada soo socota ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo amar ku bixiyey in warbaahinta dowladda loo bedelo warbaahin bulsho, fursadna laga siiyo mucaaradka. Axmed Madoobe oo xubnihii ka hor yimid doorashadiisa kala dagaalamaya ka mid noqoshada baarlamaanka cusub ee Soomaaliya. Faahfaahino dheeri ah oo laga helayo qarax khasaare fara badan geystay oo ka dhacay inta u dhaxaysa deegaanada Basra iyo Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Golaha Guurtida Somaliland oo ansixiyey xeerka doorashooyinka ay horay ugu heshiiyeen xukuumadda madaxweyne Biixi iyo xisbiyada mucaaradka, iyo Maraykanka oo abuuraya xulufo ka dhana Shiinaha. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, wadamada Imaaraadka Carabta, Masar iyo Kenya ayaa gaaray heshiis ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay ku ballameen in ay si wadajir ah ula dagaalamaan doorashada fooda nagu soo haysa ee horaanta 2021 ka dhacaysa Soomaaliya, oo uu mar kale musharax madaxweyne u yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Saddexdan waddan oo ay madaxdoodu heshiiskan wada saxiixdeen ayay ku ballameen in ay door muuqda ku yeeshaan doorashada Soomaaliya ee dhowaan bilaabanaysa. Heshiiska waxaa soo unkay xukuumadda Dubay, waxaana loo dhiibay hindisahaasi Masar iyo Kenya oo labaduba doonaya inay saameyn ballaaran ku yeeshaan doorashada soo socota ee Soomaaliya. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Al Siisi iyo madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta oo ku kulmay magaalada Qaahira ayaa waxa ay ka wada hadleen doorka labadan dal oo garab ka helaya Dubai ay ku yeelan karaan doorashada Soomaaliya, khaasatan doorashada xubnaha baarlamaanka oo ay doonayaan in dhaqaalo fara badan ay ku harqiyaan ergooyinka soo dooranaya xildhibaanada si loo soo saaro xubno baarlamaan oo taageera fikirada ay saddexdaasi wadan wataan, oo ah in Soomaaliya madaxweyne looga dhigo shaqsi aan la dhacsanayn siyaasadaha Turkiga iyo Qatar oo ay si wada jir ah ula dagaalamayaan saddexdan dal. Wadamada Imaaraadka Carabta, Masar iyo Kenya waxay cadowgooda koowaad u arkaan siyaasi kasta oo Soomaaliyeed oo xil haya ama xil doonaya oo ku xiran Turkiga iyo Qatar, oo u muuqda laba dal oo si weyn ula xifaaltamaya Masar iyo Imaaraadka, Kenyana ay iminka ku biirtay xulufada uu Imaaraadku horboodayo ee kasoo horjeeda danaha Turkiga iyo Qatar ee Geeska Afrika. Sidaasi darteed ayay iminka saddexdaani dal sheegeen in ay dhaqaalo kasta u huri doonaan sidii madaxweyne Farmaajo loo mijaxaabin lahaa si uu guuldarro ba'an ugala kulmo doorashada fooda nagu soo haysa. Dhinacyadan ayaa istusay musharaxiinta ka socda garabyada mucaaradka ee aan taageersanayn siyaasadaha Turkiga iyo Qatar si markaasi loo maalgeliyo oo ay guul uga gaaraan doorashada soo socota. Hindisaha ugu weyn ayaa la sheegay inuu leeyahay amiirka waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo kala hadlay qorshahan madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Imaaraadku waxa uu labada dal ee Kenya iyo Masarba u gudbiyey magacyada siyaasiyiin Soomaaliyeed oo u tartamaya xilka madaxweynaha, kuwaasi oo ay waajib tahay in ay taageeraan Kenya iyo Masar si ay guul uga gaaraan doorashada. Masar ayaa sheegtay dhinaceeda inay diyaar u tahay ka shaqaynta isbeddel siyaasadeed oo ka dhaca Soomaaliya, maadaama uu xifaaltan kala dhexeeyo Etoobiya oo saaxiib dhow la ah dowladda federaalka Soomaaliya ee iminka dalka ka jirta ee uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dowladda Masar ee uu madaxweyne Siisi hogaaminayo waxa ay u aragtaa in ay Soomaaliya ku biirayso cadowgeeda, sidaasi darteed waxay iminka garab siin doontaa cid kasta oo danaynaysa ka shaqaynta isbeddel ka dhaca Soomaaliya ama wax ka beddel lagu sameeyo hoggaanka iminka dalka maamulaya ee madaxweyne Farmaajo uu ugu sarreeyo. Siisi ayaa sheegay in Soomaaliya ay kaga hiilisay Etoobiya oo dhowr jeer ay ka gaabsatay qaraaro ay Jaamacadda Carabtu ka soo saaraysay xiisada biyo xireenka webiga Niil ee u dhexaysa labada dal ee dariska ee Etoobiya iyo Masar.
Sidaasi darteed ayuu sheegay madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi inuu kala shaqayn doono Kenya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta sidii meesha looga saari lahaa madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiisa ka agdhow ee u janjeera Turkiga, Etoobiya iyo Qatar, si loo helo hogaamiye taabacsan Imaaraadka, Kenya iyo Masar. Wadamada gobolka iyo kuwa ka baxsan ayaa si weyn u doonaya in ay saameyn ugu yeeshaan doorashada Soomaaliya, waxaana iminka wadamada doorashada ku milmay ee la kala safan garabyada mucaaradka iyo dowladda ka mid ah Masar, Imaaraadka Carabta, Kenya, Etoobiya, Turkiga iyo Qatar, oo dhammaantoodba doonaya in ay doorashada dhaqaale ku bixiyaan si ay u soo saaraan saaxiibadooda gaarka ee u hanqaltaagaya qabashada kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo iminkana mar kale u sharaxan kursigaasi, ayaa la kulmaya dagaal adag oo kaga imaanaya qaar ka mid a wadamada dariska oo Kenya ay ka mid tahay iyo kuwa Carbeed, balse taa beddelkeeda waxa uu helayaa garab istaag iyo fangarayn dheeri ah oo ay siinayaan wadamo ay ka mid tahay Qatar, Turkiga iyo Etoobiya, oo dhammaantood doonaya in Farmaajo uu xafiiska dib ugu soo laabto. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa amar ku bixiyey in warbaahinta dowladda loo bedelo warbaahin bulsho oo fursad laga siiyo garabyada mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa ku amray wasiirkiisa warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo xilka si kumeel gaara usii haya in uu ka shaqeeyo in ay door ku yeeshaan mucaaradku warbaahinta dowladda oo ay ka hadli karaan, maadaama muddadii ay jirtay dowladda federaalka Soomaaliya aan wax doora garabyada mucaaradka laga siin warbaahinta dowladda oo codkooda xitaa aan laga ogolayn in laga soo daayo. Hase yeeshee Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, ayaa tan iyo markii uu xafiiska yimid soo dhawaysanayay dhinacyada mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda si uu u tuso kalsooni iyo wada shaqayn xaddhaafa, islamarkaana uu uga qanciyo dhammaan qaladaadkii ay ka gashay xukuumaddii isaga ka horreysay ee uu hogaaminayay Xasan Cali Khayre. Sidaasi darteed ayuu ra-iisul wasaare Rooble iminka waxa uu sheegay in warbaahinta dowladda ay xaq u leeyihiin guud ahaan shacabka Soomaaliyeed in ay iska dhex arkaan oo aysan noqon mid garab gaara u ololeysa ama la jirta. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa isaga oo fulinaya amarka ra-iisul wasaaraha wuxuu si cad u sheegay in wixii haatan ka dambeeya telefishinka qaranka, Radio Muqdisho iyo wakaaladda wararka qaranka Soomaaliyeed ee SONA loo bedelay warbaahin bulsho oo ay iska dhex arki karaan dhammaan dhinacyada dowladda kasoo horjeeda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Wuxuu sheegay in sidoo kale telefishinada maamul goboleedyada iyo idaacadaha gaarka ah ee ay dowlad goboleedyadu leeyihiin loo baahan yahay in door laga siiyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dhinacyada ku kacsan dowlad goboleedyada. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuu ammaanay waxqabadka madaxweyne Farmaajo iyo firfircoonida uu la soo baxay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Wuxuu sheegay wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye in madaxweyne Farmaajo intii uu xafiiska joogay ay sii kordheen taageerayaashiisu, sida uu hadalka u dhigay, taa oo meesha ka saaraysa tuhun iyo dhaliil ka imaanaysay garabyada mucaaradka oo ah in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, uu lumiyey dadkii taageeray waqtigii uu ku jiray ololaha doorashada 2016-kii. Wuxuu sheegay wasiir Maareeye in dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ku guulaysatay qodobo dhowr ah, isaga oo ku sheegay dowladdii ugu fiicnayd ee soo marta Soomaaliya. Wuxuu tusaale usoo qaatay dhismaha ciidamada qaranka, dib u habaynta hanaanka maaliyadda, la macaamilka wadamada caalamka iyo kalsoonisiinta bulshada iyo ka shaqaynta iyo kor u qaadista wadaniyadda. Maareeye ayaa sidoo kale sheegay in ololaha isxilqaan ee uu daahfuray madaxweyne Farmaajo uu guulaystay, laguna dhisay xarumo badan oo dowladeed, iminkana dalka lagu wada baahin doono. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya, wuxuu ugu dambeyn sheegay in tayeynta warbaahinta dowladda iyo fursadda cusub ee mucaaradka laga siiyey ay dalka horumar weyn u tahay, uuna ka shaqeeyey qorshahaasi ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
Mucaaradka Soomaaliya oo aan muddo warkooda ka arkin warbaahinta dowladda ayaa iminka waxa ay fursad u helayaan in dhaliilaha ay dowladda u jeediyaan laga soo daayo warbaahinta dowladda, sida telefishinka qaranka, Radio Muqdisho iyo wakaaladda wararka qaranka Soomaaliyeed ee SONA. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kala dagaalamaya kamid noqoshada baarlamaanka cusub ee Soomaaliya xubnihii ka hor yimid doorashadii uu kusoo baxay ee ka dhacday Kismaayo 2019-kii. Axmed Madoobe ayaa xubnaha iminka ka tirsan golayaasha aqalka sare iyo aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ee doonaya in dib loo soo doorto, deegaan doorashadooduna ay tahay Jubbaland, waxa uu ku sameynayaa kala xulasho iyo ka fiirsasho, maadaama uu jab xoogan iyo dhaliilo kala kulmayay intii uu xafiiska joogay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, oo muddo loolan adag iyo xiisadii ay kala dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa intii ay taagnayd xiisada Jubbaland iyo Villa Soomaaliya waxa uu garab ka waayey xildhibaanada deegaan ahaan kasoo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland ee ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo golaha aqalka sare. Axmed Madoobe ayaa iska daa garab istaag uu xildhibaanadaasi ka hele, waxa ay qaarkood la safteen madaxtooyada Soomaaliya, iyaga oo ku andacoonayay in Axmed Madoobe uusan xaq u lahayn inuu sii hogaamiyo Jubbaland, loona baahan yahay in meesha laga wareejiyo oo isbeddel siyaasadeed uu ka dhaco deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba madaxweynaha Jubbaland oo arrinkaasi ka gaws haysta ayaa iminka doonaya in dhammaan xubnihii la dagaalamay xilligii doorashada iyo khilaafka Jubbaland iyo dowladda dhexe lagu jiray in uu haatan ka dhowro ka mid noqoshada golaha shacabka iyo golaha aqalka sare. Xubnaha labada aqal ee deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland waxaa lagu kala dooranayaa Kismaayo iyo Garbaharey. Inkastoo uusan Axmed Madoobe awood u lahayn in uu door ku yeesho ama uuba xubno ka soo saarto doorashada ka dhacaysa Garbaharey, haddana waxa uu ka taxadarayaa sidii midda ka dhacaysa Kismaayo ay u noqon lahayd mid uu isagu ku awood sarreeyo oo shaqsi uusan raalli ka ahayn uusan ka mid noqon baarlamaanka cusub ee Soomaaliya. Xubnaha ka agdhow Axmed Madoobe ayaa u sheegay Garaad TV in uu diyaarsaday shakhsiyaad gaar ah oo uu doonayo in uu ku biiriyo baarlamaanka cusub ee Soomaaliya si ay u noqdaan difaacayaashiisa ugana ilaaliyaan caqabad kasta oo kaga imaan karta dhinaca dowladda federaalka, xitaa haddii ay isku dhacaan mar kale. Waxa uu dareensan yahay in xildhibaanada faraha badan ee deegaan ahaan ka imaanaya Jubbaland ay qaarkood noqdeen kuwo u nacamleeya ama u shaqeeya dowladda dhexe oo iska ilaaway danihii matalaada deegaanada ay ka yimaadeen ee Jubbaland. Qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka ee uu doonayo hogaamiyaha Jubbaland in uu ku xagliyo doorashada ayaa durbo bilaabay xodxodashada madaxweynaha Jubbaland iyo ka raaligelinta dhammaan qaladaadka uu ka tabanayo si ay ugu soo noqdaan kuraastooda. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in gaari caasi ah oo ka baxay magaalada Muqdisho kuna sii jeeday Jowhar oo marayay inta udhexaysa deegaanka Basra iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe halkaasi lagula eegtay qarax miino. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa miino ee gaarigaasi lala eegtay uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. In ka badan 10 qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen qaraxa miino ee gaarigaasi caasiga ah ama BL-ka ah lala eegtay. Goobjoogayaal ayaa xaqiijiyey in khasaare xoog leh uu jiro, islamarkaana ay arkeen dhimashada dad fara badan oo shacab ah oo gaarigaasi ku geeriyooday ay miinadu la kacday. Waddada xidhiidhisa Jowhar iyo Balcad ayaa waxa ay amnigeedu ahaa mid sii xumaanayay bilihii u dambeeyey, waxaana dhibaatada amni xumo ee waddadaasi ka jirta ka qayla dhaaminayay dadka rayadka ah ee ku safra waddadaasi. Ciidamada dowladda federaalka oo dhowr fariisin ku leh waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Jowhar ayaan ku guulaysan in ay cirib tiraan qaraxyada miino ee Al-Shabaab ay ku aasaan waddadaasi. Mararka qaar ayaa qaraxyada ay ugu talagaleen Shabaabku in ay la eegtaan ciidamada dowladda iyo xubnaha mas-uuliyiinta ah waxaa si lama filaana ay ula kacaan gawaarida BL-ka ah ee ay dadka rayidka ahi saaran yihiin, waxaana dhacdadan ka dhacday inta udhexaysa Basre iyo Balcad ay noqonaysaa mid daba socota dhowr qarax oo sidaan oo kale loogula eegtay gaadiid ay dad rayada saaran yihiin. Goobta uu qaraxu ka dhacay waxaa durbo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo u gurmaday dadka ay dhibaatadu gaartay.
Qaar ka mid a goobjoogayaasha ku sugnaa halka uu qaraxu ka dhacay waxay sheegeen in dhacdadaasi ay noqotay mid argagax gelisay dadka deegaanka, iyagoo oo ka dalbaday maamulka Hirshabeelle in uu wax ka qabto amni xumida ka jirta gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan wadada u dhexaysa Balcad iyo sidoo kale Jowhar. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay sidoo kale ka gaabsadeen qaraxan ka dhacay wadada u dhexaysa deegaanka Basra iyo degmada Balcad iyo amni xumida ka jirta Jowhar iyo Balcad wadada xiriirisa. Golaha Guurtida Somaliland ayaa meel mariyey xeerka doorashooyinka ay horay ugu heshiiyeen xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa mid ka mid a kulamadooda caadiga oo ay ku yeesheen magaalada Hargeysa waxa ay uga doodeen xeerka doorashooyinka ay horay usoo gudbiyeen xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda. Kulanka golaha guurtida inta uu socday waxaa looga dooday ansixinta xeerka guud ee doorashooyinka Somaliland iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, waxaana kulankaasi goobjoog ahaa 53 xildhibaan. Intaasi kadib xildhibaanada golaha guurtida ayaa ansixiyey xeerka guud ee doorashooyinka Somaliland, waxaana ogolaatay ansixintiisa 49 mudane. Laba xildhibaan ayaa diiday, waxaana ka aamusay hal xildhibaan. Xeerka doorashooyinka waxaa maalmo ka hor ansixiyey xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, iyadoo haatan uu xeerkaasi u gudbayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi si uu u saxiixo uuna u noqdo mid dhaqangal ah oo lagu galo doorashada Somaliland ee fooda nagu soo haysa. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa dhowaan sheegay inay socdaan howlaha u diyaargarowga qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, iyagoo xusay in ay gudagaleen shaqadii loo igmaday. Waxaa kaloo guddigu ay sheegeen in doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland ay yihiin sanadkan kuwa xiiso badan, maadaama ay ku loolamayaan dhammaan xubnaha ka mid noqonaya golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada xubno ka kala socda labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani iyo xisbiga talada haye ee Somaliland ee Kulmiye. Xisbiyada mucaaradka ayaa dareensan in doorkan la joogo waqtigoodii oo ay aqlabiyad ka heli doonaan golaha wakiilada si ay meesha uga saaraan xubnaha ka tirsan xisbiga Kulmiye ee sanadaha badan ku fadhiyey kuraasta golaha wakiilada. Hase yeeshee, iyada oo xeerarka doorashooyinka la meelmariyey dhowaana loo dareeri doono, waxaa taagan khilaaf xoogan oo ka dhashay saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland. Dadka ku nool gobolada darafyada Somaliland sida Awdal ayaa waxa ay tabanayaan in lagu dulmayo kuraasta golaha wakiilada oo aanay saami ku filan ku lahayn. Tabashada reer Awdal ayaanay waxba kasoo qaadin xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland, waxaana dhowr jeer lagu kala tegay kulamo la doonaya in arrinkaasi xal looga gaaro. Maraykanka ayaa abuuraya xulufo cusub oo ka dhana Shiinaha. Hooyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa ka bilaabay magaalada Tokyo kulamo uu la yeelanayo dhiggiisa wadamada Australia, India iyo Jaban, iyadoo oo Washington ay doonayso inay xoojiso taageerada xulufada gobolka maadaama xiriirka uu la leeyahay Shiinaha uu sii xumaanayo. Safarkan oo ah kii ugu horreeyey ee uu ku tago gobolka tan iyo bishii Luulyo 2019-kii ayaa noqonaya mid xiise gaara xambaarsan, maadaama ay sii kordhayso xiisada Shiinaha iyo Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu iminka ku jiraa xaalad caafimaad darro maadaama uu haleelay cudurka COVID-19. Pompeo wuxuu qorsheynayaa in uu aado Mongolia iyo South Korea, halkaasi oo uu kulamo kale ku leeyahay. Safarka Pompeo wuxuu kusoo aadayaa xilli Washington iyo Beijing oo ah labada dal ee dhinaca dhaqaalaha adduunka ugu sarreysa ay isku maandhaafeen arrimo badan oo ka imaanaya maamulka Beijing lana xidhiidha cudurka corona, ilaa sharci cusub oo ammaanka lagu soo rogay Hong Kong iyo hamiga koonfurta Shiinaha. Arrintan waxaa kaloo ay kusoo aadaysaa xilli ay kulmeen wasiirada arrimaha dibadda dalalka Indiya, Jaban, Australia iyo sidoo kale xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka. Washington waxay u aragtaa kulankan mid wax weyn u dhimaya Shiinaha oo ku cadaadinaya in uu isaga baxo dhammaan danaha ka dhanka ah Maraykanka ee uu haatan ka shaqaynayo. Waxay labada dal kolkii horeba isu qoomeen cudurka safmarka ah ee COVID-19 oo kasoo uskamay waddanka Shiinaha kuna baahay dunida, Haba ugu darnaadee Maraykanka oo ah dalka ugu badan ee uu dhibaatada ka geystay caabuqan. Maraykanka ayaa ka shaqaynaya sidii cunaqabatayn dhaqaale loogu soo rogi lahaa Shiinaha oo xiisad ba'ani ay kala dhexayso. Taa beddelkeeda waxa uu Shiinuhu doonayaa in uu hor istaago danaha Maraykanka, waxaana labada dhinac ay samaysanayaan xulufo cusub. Isbahaysiga ka dhanka Shiinaha ee uu Maraykanku abuuray ayaa la aaminsan yahay inay si deg dega kaga jawaabi doonto xukuumadda Beijing. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.